Waxay isugu jiraan su-aaluhu, wasiir, kuwo qoraal ah iyo kuwo muuqaal ah. Kuwa muuqaalkaan ku hormaraynaa.
Magacaygu waa Sahal Sheekh Xasan Nuur, odayaasha deegaanka degmada Kaalkacyo, gobolka Mudug, degmada Kaalkacyo. Wasiirka waxbarashada dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaan weydiinayaa, wasaaradda waxbarashadu waxay u soo istaagtay dadka Soomaaliyeed inay doorkii ku aadanaa ka qaadato. Doorkana waxaan rabaa si dhammaystiran in loo qaato. Sidaan ognahay, dowladdu waxay qaadatay 3000 oo macallim oo ay ugu tala gashay waxbarashada Soomaaliya inay dadka ardada soo barbaariyaan, waxbaraan. Laakiin waxaan ognahay wasaaraddu waxay dugsiyada ay macallimiintaasi dhigaan lacag la'aanta ku dhigaan, walow aysan wada gaarin dugsiyada waxbarashado dhan aysan wada gaarin, ee qaarkood ay qaadatay ama boqolkiiba la odhan karo ma gaarsiisna 40 inta ay qaadatay ama 30% ma dhamma. Ay iskuullada weli lacagta ahi aad u badan yihiin. Kuwa ay qaadatay laftigoodu waxaan is leedahay wasaarad waa dugsiye hoose dhexe. Waxaana la ogyahay dadka waxaa loo kaabhayaa oo meeshaas wax loo barhayaa waa inaysan iska bixin karin fiiga iyo maarata waxbarashada aysan ilmahooda kala bixin karin. Waxbarashaduna markay gaadho dugsi sare ay sii qarash badan tahay, culays badan tahay. Mana ogin hadda dugsi sare lacag la'aana. Marka dadkii in la soo gaarsiiyo dugsi hoose dhac ay ka baxaan waa muhiim, laakiin heerkii adduunka maarata wax weyn kama gasho dugsi hoose dhac inaad ka baxdid, wax weyn ma gasho. Waxa wax weyn gala inaad jaamacad ka baxsid ama dugsi sare ka baxdid. Marka haddaad dugsi sare ka bixinna jaamacad maba gaaraysid. Sidaas darteed waxaan weydiinayaa, dowladdu maxay u dooratay waxbarashada inay gaarsiiso dugsi hoose dhexe, dugsi sare iyo jaamacadahana aysan waxba ka qaban? Su-aashaas waxaan rabaa inay dadka Soomaaliyeed aysan u baahnayn miyaa inay dugsi sare ka baxaan mise jaamacad ka baxaan? Marka waxaa la rabaa waxbarashadu cid dowladdu gacanta ku hayso inay giddigeed gaadho heerka jaamacadeed inay gaarsiisaa la rabaa. Maxaa uga qorshaysan marka inay dugsi sare iyo jaamacadda, maxaa uga qorshaysan wasiirka? Intaasaa weydiinaya.
Waa Maxamed Faarax Aadan oo ah waalidiinta gobolka Mudug waxbarashada ardada u dhigtaan, khaasatan magaalada Gaalkacyo, degmada Gaalkacyo. Waxaan halkaa marka hore ka salaamahayaa saxaafadda. Waxaan marka labaad u mahad celinayaa macalimiinta. Marka saddexaadna waxaan leeyahay wasaaradda heer federaal ee Soomaaliya cabashada maalin walba ay soo gudbiyaan waalidiintu waxba kama qabtaan. Ka wasaarad ahaan waxaa loo baahan yahay ardada in si fiican loo soo gudageliyo waxbarashada, lacag la'aan free looga dhigo wasaaradda sidii laga sugayo heer federaal. Dadku duruufaysan yahay, waalidiinta waxna waa qaar waxa la bixi kara, waxna wax lama bixi karaan. Ardada waxaa loo baahan yahay inay macalimiinta ay la shaqeeyaan wasaaraddu, waxa ka jira iskuulaadka ay ogaato. Su-aasha aniga aan qabaa waxay tahay wasaaraddu inay waxbarashada dadka Soomaaliyeed ee danyarta ay free uga dhigto.
Waa tahay daawadayaal, mudane wasiir, waad la socotaa, qayb qayb ayaan isu raacinaynaa su-aalaha, laba laba iyo wixii la mid ah. Hadda labadan qof ee joogta gobolka Mudug, dabcan waad fahantaan filayaa su-aalahooda, waxay u badan yihiin dhanka dhaqaalaha. Marka soo dhawow.
Waa mahadsan tahay. Markii laga soo tago dhanka dhaqaalaha, su-aalaha waxay u badnaayeen arrimaha macalimiinta. Waa salaamayaa bulshaweynta ku nool magaalada Gaalkacyo. Bulshada su-aalahana weydiisayna si gaara waan u mahad celinaynaa. Qofkii hore ee su-aashana weydiiyey, anigoo markaas mar kale u mahad celinaya, waxa uu ka hadlay arrinta macalimiinta qaranka iyo in maxay keentay in dugsiga sare macalimiinta in loo badin waayo. Horta laba duruufba dalkeena waa ay ka jiraan. Duruufta ugu horeysa waa in caruur badan oo ku dhow 3 milyan ay kalaasyadii ka maqan yihiin oo waxbarasho aysan haysanin. Si loo keeno waxbarashadii iskuuladii loo keenana, waxay u baahan yihiin in laga kabo iskuulada macalimiintii deegaan waxbari lahayd, iskuulada wax ka dhigi lahayd. Saas aawadeeda waxaa aada xooga loo saaray in kor loo qaado tirada ardayda ee waxbarashada noo aadaysay kalaasyada fariisanaysa ee kalaasyada hoose soo fariisanaysa. Arrinta labaad, macalimiinta dugsiga sare waa ay ka mid yihiin, laakiin percentage ahaan waa ka yaryihiin macalimiinta dugsiga hoose dhexe, insha Allah. Laakiin deegaan walba macalimiinta tirada yar ee hadda la qaatay kuma filna dalkoo dhan. Waxaa laga sheekeynaya waa 3000 iyo 6000, laakiin dalkan markii la qiyaasay in ka badan 120,000 oo macalin u baahan yahay. Annagoo dadaal aada u weyn ugu jirna sidii macalimiintaas loo kordhin lahaa, inta yartaan helnay waxaa lagu beesgareeyaa waxay ahayd baahida deegaanka ka jirto. Muxuu ahaa macalinka looga baahan yahay waa noocee? Ma macalin dugsi sare ahaa mise macalin dugsi hoose dhex ahaa?
Intabana waxay ku imaaneysay wada shaqeyn ka dhexeysa wasaaradda waxbarashada heer federaal iyo wasaaradaha waxbarashada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, ayagoo iskaashanaya xogtaas lagu beesgareynaya macalimiinta la qaadanayo. Laakiin insha Allah waa pointi u baahan in la noodgareeyo. Mar walbana wasaaradda waxay u furan tahay dhegeysiga muxuu ahaa cabashooyinka iyo fikradaha iyo talooyinka bulshaweynta Soomaaliyeed, ayadoo loo soo marsiinayo dhammaan wasaaradaha waxbarashada heerarkooda kala duwan ee heer dowlad goboleed iyo heer federaal. Baadan ugu mahadcelinaya. Su-aashii labaad ayadana ay ku saabsaneyd dhanka dhaqaalaha, waa isku xiran tahay waxbarashada firiiga ah iyo serviceka dowladda ay bixinayso, macalinka uu ka mid yahay, iskuulka uu ka mid yahay, wax badan buugga ardayga ay ka mid tahay, waa isku xiran tahay. Laakiin anaga mabda'a macalimiinta loo kordhinaya waxa ay tahay in culeyska laga dejiyo waalidiinta Soomaaliyeed, ay helaan iskuulo public ah oo free ah oo ardaydu ay aadayaan, macalinkana iskuulka uu ka shaqeynayo. Iskuulka sifada macalinka lagu geynayo waa macalinka iskuulkaas marka horeba inuu yahay iskuul public ah. Insha Allah haddii ay jiraan kharash ka badan kharashada lagu dalaco iskuulada privateka in lagu dalacayo iskuul public ah, waa concern maxaa la dhahaye u baahan inay wasaaradda ka jawaabto. Si hoose aan waa ula socon doonaa haddii Ilaahay yiraahdo. Laakiin mabda'a macalinka oo iskuulka kaga shaqeynaya waxa ay tahay in macalinka iskuulka sababta loo geeyaba ay tahay in culayska uu ka dejiyo waalidka Soomaaliyeed. Taasaana ku taagannahay anagoo ka wada shaqeynayna wasaaradda waxbarashada Galmudugna. Insha Allah arrintaas waa la baari doonaa insha Allah haddii Ilaahay yiraahdo. Dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool Gaalkacyo ama Galmudugna waxaan ugu hambalyeynaynaa xaqiiqatan wasaaradda waxbarashada Galmudug aan uga mahad celinaynaa accesska siduu u baahay oo yani ardayda iyo iskuulada macalimiinta ay ka shaqeynayaan siday deegaanada ugu baaheen oo isaga xilqaameen. Wasaaradahaasna uga mahad celinayna. Aad mahadsan.